Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadda daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa nimanka diinta ku gabanaya ee cadowga Somaliland, nimanka ictisaamta isku sheega. Dayaxoodii baa madoobaaday. Dayaxna habeen hore madoobaaday. Wuxuu ka madoobaaday iyaga caleentooda caddaatay. Dayaxii madooba weli nuur ma soo diraaye, digisamada joogiyo awrkii ma dogsadaaye, dadkeennii ma tamar galaye, ma dideen gumaysigiiye. Dayaxooda ayaa madoobaaday. Ictisaam Wahaabi oo dhan kabtooda gooday fadhiga. Wallahi inaanaan uga kacayn soomay xiiqin iyagu. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, bini'aadan kama baqo. Ciddii xasuusataa, maalin horaan sheegay nimankaasi in suunka dhexdiisa, labada garab dhexdooda, qaar shaabadda Israa'iil Yuhuudda laga heli doono, qaar shaabadda Kiristaanka ee mucatabka laga heli doono. Idinku filinka daawada uun. Marka nimankii waxay isku haystaan wakhti ay gaadheen inay Somaliland baabi'i karaan ama ay qabsan karaan. Ilaahayba taa ma sheegin, awliyadeedeedina nooma sheegin. Waxaan soo jeedinayaa shacabka Somaliland, waxaan innaga u xayeysiinaa, innaga baahinaa. Sheekh hebel oo maxay ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Afqarmuuna, afqarmuuna dhale. Dowlad 21 sano jirtay, Afrika ugu xoog weyneed, Etoobiya oo dalka ugu weyn Afrika ah gudaha u gashay, qabsatay magaalooyinka ugu muhiimsanaa, weliba iyaguna isjabiyeen ee hadday dagaal caadiya uu yahay qabsan lahaa meel walba, ayaa ka huleeshay. Awoodda shacabka waa taqaanaan. Shacabku hadda wuu ku soo jeedsaday kiyo midba meel la eryanaya sidaa muxuu ahaa Neebaal. Haddaad arki weydaan kabaahiga xaad ugu rid. Laakiin shacabka Somaliland yaanu u baahinine, ha jawaabaanoo ha caayaanoo ha iska celiyaan. Laakiin annaga hadalkiisa aan noo soo dhigin, waa sii faafusoona, wax alla waxa tarta ma jiro. Marka inaad u shaqayso laftaadu ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waa inaad ku baraarugsanaato ku dhex jidhka Ictisaam inaanad faa'iide ka gaadhayn, inay isugu kaa laagaan mooyaane. Wasiirka diintii awqaaftana Somaliland weligeed kamaanu filaynba wasiir diin ka shaqeeye. Hadday diin ka shaqaynayo, labada habeennimo lanaguma dul eedaamayn ilaa shanta eh. Hadday diin ka shaqaynayaan, mikrofoonada dadka wareeriye kumay hadleene. Hadday diin ka shaqaynayaan, sheekh jimca akhriyaya Soomaali kuma akhriyeene. Hadday diin ka shaqaynayaan, wakhtiyada ay ummadda seejiyeen may seejiyeene. Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland bishii soon way bilatay iyo waa ciid, intaa maanu ka sugnaa anagu, wax kale kama sugno. Kanna waaba iyaga, qoordiirkan meesha jooga waaba iyaga. Bal haddaba isa soo bahaysto oo bal haddaba waxay tihiinba sheegto oo ma inaad fashilanteen oo aad iscaacaayaysaan sidii gambayarta. Qaar baa shaabada dhabarka laga heli doonaa kiristanka. Ilaahay baa sidaa igu waxalle waxay sheegayaan ma jiro, laakiin dadkeennaa u baahinaya. Sheekh hebeloo maxay ka hadlay? Bahal gafuurkii weylaha leh oo waxa la wuxuu yahay aanu jirin. Ku maxay Bashiir la yidhaaho Kanada ka soo hadloo Ciise ah oo naanaaba, waxa la wuxuu sheegaya aanu jirin. Wajiis kan la sheegaya waaba Wajiis, waa nin Hawiye ama Hawiyaa diin kuu sheegi kara. Waxa nasiib darraa reer Sheekh Isxaaq oo saada ah oo ahalubeyd ah oo kasina joogga ku kaadsa uu dhaamo kuwa Soomaalida ugu xaafidsan in maanta iyaga loo yeedhinayo diin. Waa ceeb bay idinku tahay. Waa ceeb bay idinku tahay wallaahi. Halka dadka wax uga yeedhin lahaydeen ayaad ibriiqi u noqoteen siyaasadaha cadowga Somaliland, hadday kuwa diinta ku gabanaya tahay Hadday kuwa heesaha ku gabanaya tahay iyo hadday kuwa siyaasadda ku gabanaya tahay. Maxaana dhex keenay oo noo furay? Ma baahi baa noo qabnaa qaybta labaad ee hospital fertility lalahaa ee maalmaha dumarkeennii lacagta ka madhiyey ee la xayeysiinayo ee xukuumaddii ka qayb gashay? Cabdiraxmaan Ciro muxuu u jeedaa markaa? Share buu ku leeyahay, sidii baankii maalinta dhawadu laa share baan dhiganaya. Maxaad ugu soo daynaysaa dalka dad lacagtooda madhiyo oo cadowa? Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, kulba meel baad u aguugtaane, durba waad u camirteene, cadowba ma lihidine. Bal waynu arki doonnaa halkaad ka dhacdaan. Ummad bilaa cadowa, ummad bilaa shakiya meel ma gaadho. Madaxweynaha waxaan leeyahay, warnaar jildi kumaad dhaarana, kitaab baad ku dhaaratee, ummaddan waxeeda u ilaali ama aad ka nabadgeshad Ilaahay naartiisa. Iscasil, cidunbaa iman, ciddii Ilaahay keensanaya. Hospital fertility baad nagu xayeysiinaysaa ood noo soo furtay. Cidda tagtaa sirtoodaa la helayaa. Daawooyinkay bixinayaan waa sun. Ilaahay baa igu og inaanu cusbitaal ahayn, laakiin xayeysiiska wasiirada xukuumadda ayaa waxaa ka muuqda inay intay kaala yidhaahdeen share la leeyihiin. Nin madaxweyne lacag uma baahnaba, nin wasiirana lacag uma baahnaba, magacaa ku filan. Marbay xooluhu madhaan, maryana waad ka arradaaye, adduun magac baa ka hadhaa, ifkana maanta uun hamoodine, hadduu mawdku ina daayo. Maalmihii qaar baa dambeeye, maalmihii qaar baa dambeeye, taariikhduna waa maguurtee. Maalmihiina qaar baa dambeeya, adduunna magac baa ka hadha. War magac maydin iibsanoo, jiritaankiina ubadkiisna maydin iibsanoo, aad sii jirtide, aad caafimaad ku waartide, ummaddan caadi maad ugu shaqayn. Waxaad ka cuntaana wuu kugu dhex jiraa, waxaad dhigataana wuu kugu dhex jiraa, wax muuqaalana waad ka tegaysaa. Laakiin halkanuun hebelow kaale uun, waa maalintii reer hebel maanta, imaga waa maalintii Muuse Cabdallaha. Xitaa Habar Yoonistu waxba kuma qabto. Muuse Cabdallahana waxay ku heleen intii erada halganka ay Habar Yoonista kaga dacadsanaayeen, Maxamed Cali iyo Lixle iyo waxaan leeyahay marka war ictisaam wax la yidhaha wax inaga qaadayonu ka baqnaa ma jiro. Ina hooyadu waa kamu yimaado, ma inay fashilmeen oy daaqadda ka baxayaan mise inay Somaliland wax ka qaadaan? Daaqadday ka baxayaan iyagoo oo shaabadihii kiristan kale. Awalba waxay u adeegayeen gaalo. Diin islaam oy u shaqeeyeen. Nin wahaabiyi kuulaa diin islaam baan u shaqaynayaa, ilaahiisu been u sheegay. Sibiqna way ku gaaloobeen sidii Nebi Maxamed iyo awliyadiisa u eryanayeen ayay sibiq ku gaaloobeen. Ku yaroo cumaamad isku duuduubo, Sheekh Shucayb laydhaa, xaggaa ka hadlo, danab baa ku dhacay masaajidkiisa. Ninkii Ilaahay danabka ku riday baa annaga noo sheegay diin. Kuwa halkan joogee waaweynee idaacadaha laga dhegaystaana kuma dhacaan inay ummadooda la dareen noqdaan. Umal baa xukuma. Haddaba fadhiga annagu uga kici mayno haddaannu qaadiriya nahay. Maqribkuun baanu hadaynaayo, waanu afuufnaa kuwaasoo xabad isla dhacaya oo sidaa inay Jubutaawi nin walba gidaar ka toosayo. Haddaad arki weydo kabayga xaaligu. Marka wuxuun baan idinku dardaaraya ummaddayda, idinkaa cadowga u baahiya. Haddaydan u sheergalayn, haddaydan intaad goosataan ugu soo qurqurin, waxaan meel ma gaadheen, waxna ma aha. Midda labaad, ha ka sinaysanina qarannimada, u soo banbaxa oo dadka iska celiya. Annaga idiin joognaa, garbaha isqabsada, wixii dhacba ka jawaaba, xukuumadda wixii saxa u sheega, wixii qaldanna u sheega. Laakiin inaad noqotaan ibriiqyo lagu addimo oo aad u sheergaraysaanuun Iyaguunaad u shaqaysaa kulba maalin cadowgeenna. War waa la ignore gareeyaa, waa la caayaa. Aabbahaa iyo sheekha gafuurka weynba wasdhe muxuu sheegaya uu yahay keenna sanajoogga ku kaadsaa. Wallaahi karaama dhaama Soomaalida. Marka waxaan leeyahay, wax ixtisaam la yidhaad maalmahaad inoo xayeysiisaan ma jiree. Afartan ay ee korka horeba Laascaanood iyo Daaroodnimadii haweennimada ku socday, dee diin ha idiin sheegtaan, naagahayna ha idinka qaadaan, kolka dambena dalka ha idinka qaadaan. Xoolo yaho odayaal baad shalay ku haysateen, dal bay wareejiyeen. Idinkaa wada xoolaa oo waxooda baahiya oo cusbitaal fertility u furay oo waa dhalmada kinina chemical la siinayo. Seed u aamini kartaa nin Xamar ka yimi oo dhakhtar baan kaa dhex furta kule? Nacallaa wixii soo daayay ku yaal. Wabilaahi towfiiq. Aala Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.